Kulan wacan oo wanaagsan. Maxaadan ogeyn oo ka socda guriga Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka oo shirkooda ka soo saaray qodobo. Hal shuruud ayay hordhigeen Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo inuu la kulmo. Haddaba waa maxay halka shuruud ay hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale maxay ka yiraahdeen in Siciid Deni uu la midoobo mucaaradka? Iyagana qodob ayay dul istaageen oo Garoowe kulan ka dhici doona, qaabka looga qaybgeli doono, haddii labada kulan laisla bixi doono iyo haddii laga wada qaybgeli doono. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ka yiraahdeen in uu ku soo biiro madasha samata bixinta iyo in uu sidiisa gaar u taagnaado ayay dul istaageen mucaaradka Muqdisho ku shira maanta. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogta macluumaadka ah iyo shakhsiyaadka loo saaray in kulamadaas haddii laga qaybgelayo iyo haddii kale ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa markan waxa ay diiradda saartay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale gobolka Gedo in gacan adag lagu qabto. Haddaba mowqifka Villa Soomaaliya, dagaalka iyo ciidanka loo daabulayo galka gobolka Gedo, cidda gacanta ku hayso shirkii Villa Soomaaliya ka dhacay habeen horene, qodobada ka soo baxay iyo sidoo kale ragga ka qayb galay ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, meel fog gaarsii oo asxaabtaada la wadaag oo la sheergaray oo barahaaga WhatsApp iyo aaladaha kalena ku gaarsii si ay markaa uga bogtaan macluumaadkan. Soo dhawow. Waxaynu ku bilaabi doonaa shir gaar ayay Muqdisho ku yeesheen madasha samata bixinta kadib markii fasax maalmihii ciidda iyo sidoo kale xajka ay ku maqnaayeen, dib ayay iskugu yimaadeen oo magaalada Muqdisho ayay soo gaareen. Saameyn marka loo eego waxaa keliya ka maqan waa Cumar Cabdirashiid oo isla maanta isagana soo gaari doona. Laba qodob ayay shirka mucaaradka Muqdisho ku saabsanaa oo keliya ka qaybgalka gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay mucaaradka ka yeelayaan iyo sidoo kale mucaaradku kulan iyo gogol la filayo inay mucaaradka ka dhanka ah Villa Soomaaliya Garoowe lagu qaban doono oo Saciid Cabdulaahi Deni uu martigelin doono. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa labada qodob ee mucaaradka ay maanta u yimaadeen in ay markaa ka arrinsadaan. Haddaba guriga Shariif Sheekh Axmed ayaa martigeliyey oo lagu kulmay oo lagu sheekaystay. Haddaba maxay ka yiraahdeen qodobka aynu dul istaagi doona ee ah gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka taleefanka kula xiriiray ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble? Garta waxaa galay Maxamed Xuseen Roble uu markaa ka codsaday in uu mucaaradka iyo Villa Soomaaliya isku keeno. Dhowaan hadal uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xirayay gogashii uu qabtay oo uu la kulmayay ururada siyaasadeed ee aan saameynta lahayn ayuu ka sheegay in loo baahan yahay in weli ay furan tahay gogosha, mucaaradkuna ay wada hadlaan oo wada xiriiraan oo ay ilaa imika saaxiibo yihiin. Aragti ayuu soo jeediyey Maxamed Xuseen Roble, aragtidaas oo ahayd in loo xil saaro saddex qofood ka qaybgalka kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa haddii uu daacad ka yahay si loo soo ogaado, iyaguna aysan male iyo been sabaran ee xaqiiqada iyo gunta hoose ay ka salgaaraan waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay. Aragtida Maxamed Xuseen Roble uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga codsaday ayaa isla kulanka looga hadlay. Falaqeyn iyo sidoo kale aragti iswadaarsigaas kadib waxaa la isku raacay in saddex qofood loo xilsaaro kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, balse aysan ka qaybgeli doonin madasha dhammaanteed oo iyagu ay sheegeen inay tahay sumcad daro. Sidoo kale qodobada laisla meel dhiga ayaa ah kulankaas inuu dhici doono, waxaana la isku raacay goobta uu ka dhici doono iyo sidoo kale in aan warbaahinta aan loo ogoleyn kulankaas. Sidoo kalena madaxweynahu uusan wada karin cid kale oo madaxweynaha iyo saddexda qofood ee loo xilsaaro oo keliya, xitaa ra'iisul wasaaraha kama qaybgeli doono sida ay mucaaradka ku xuseen.
Sawirna layskama qaadi doono, taas oo ka dhigan inay mucaaradku markan ay yihiin ajandayaal adag. Haddii Villa Soomaaliya ay dooneysay kulan sawiro iyo shax laisla cabo, mucaaradku tani way ka biyo diideen oo waxay yidhaahdeen sheekadaas oo isku soo dhammaatay. Kulan mucaarad shax lala cabo waa saaxiibadaada iyo ururada aan saameynta lahayn ayaad la soo qaadatay. Maantadan waxay taagan tahay xaqiiq iyo dhabka hadal, waxaana loo baahan yahay in haddii ay daacadkaa tahay, anaga ayaa wakiil ka ah mucaaradkii oo dhane, bal wax inoo sheeg, anaguna wixi aynu kuu sheegayno raggii ayaynu ka wadnaa. Waa sheeko u muuqata wada hadal dhab ah. Villa Soomaaliya ayaa iminka laga dhowr sugi doonaa qodobada ad adag ay mucaaradka duldhigeen oo ah kulanka wuxuu ka dhici doonaa, sida aynu xogta ku helno, Hotel Decale uu ku yaala elaboorka Muqdisho. Waxaa ka qaybgalaya oo keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana wadan doono ra-iisul wasaarihiisa. Sidaasoo kalena ee kulanka wax sawir iyo warbaahin ka qaybgeli doonto ma jirto. Kulanka gebi ahaanba secret ayuu noqon doonaa, kulan albaabada u xiran yihiin. Taas ayay qodobkaas ayaa u muuqday inuu ahaa. Falaqeynta ayaa la isku raacay in aysan iyagu gebi ahaanba diidmadoodu aysan wax macno lahayn. Haddii madaxweynuhu leeyahay balkaaleya nala kulma, iminka inay garowsadeen in kulanku yahay kulan wadahadal ah. Madaxweynuhu haddii ay wax ka jilcan yihiin ama ay wax ka dhow yihiin, inay iyaga rajada sii dheereynino, haddii rajadu ay meel dhow taal in ay gacanta ku dhigaan oo ay madaxweynihii la kulmaan oo isagu leeyahay balkaaleya aanu wada hadalno, iyaguna ay haddii ay diidaan ay Soomaalidu arkayso ceeb la tahay. Iminka waxa ay u arkeenba kulanku inuu noqdo kulan albaabadu u xiran yihiin, madaxweynuhuna uu noqdo haddii ay wax ka dhow yihiin ama haddii waqti lumis iyo ila meereyso uu wadana ay xaqiiqada gunta hoose soo taabtaan. Haddaba qodobkaas ayaa ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa saddexda qof ee markaa loo xil saaray. Haddaba saddexda qof ay u xil saareen mucaaradka ee kulanka ka qaybgeli doona ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid ayaa ka qaybgeli doona oo ra-iisul wasaare hore ahaa oo iminka Muqdisho imaan doona oo aan kulankii hore qayb ka ahayn, balse qadka taleefka qayb uga ahaa, balse ragga loo xil saaray inay kulanka madaxweynaha ay kula kulmaan ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale kulanka madaxweynaha waxaa qayb ka ah Maxamed Xuseen Roble. Saddexdaas qof ayay mucaaradku soo dirsadeen oo madaxweynaha dhabta iyo sidoo kale ila meereysadaba ka keeni doona haddii ay dhab ka yihiin iyo haddii aysan dhab ka ahayn. Saddexdaas qof ayay mucaaradku soo dirsadeen in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasoo kale qodobkaas waa isla meel dhignay oo waxa ay noqotaba in aragtidoodu ay mideeyeen oo iyaguna ay kulamadooda sii wadan doonaan oo ay sii socon doonaan, guddiyadu sii shiri doonaan. Marka loo eego laga wardhowr sugayo ilaa iminkana maalinta ay tahay lama caddeen oo waxaa laga sugayaa in Villa Soomaaliya iyadana jawaab celin ka timaado nuucu kulanka noqon doono, iyadoo oo mucaaradku yidhaahdeen haddii kulanku intaa naqa waayo kama qaybgeli doono kulan shax lagu cabo warbaahin iyo sawir, oo haddii uu beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba leeyahay raggii waa la kulmay uu ku dharadhacsanayo. Taas way biyo diideen mucaaradka. Villa Soomaaliya ayaa iyadana laga dhowr sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hore isaguba sheegay in gogashu furan tahay uu doonayo inuu mucaaradka la kulmo. Intaa haddii aan kaga tallaabno, kulan kale ayay dul istaageen iyo sidoo kale Garowe ka dhici doona. Kulankaas dad badan sida ay la socdeen waa kulan ay qabanayeen ama qabaqaabinayeen mucaaradka. Waxaa la filaya inuu Kismaayo ka dhaco, balse Siciid Deni ayaa gogosha dhigay oo imika Axmed Madoobe uu ka tanaasulay oo Garowe ayay noqon doontaa kulanka ugu horeeya ee ka dhici doona. Kulankaas wuxuu ka saameyn badan yahay kulamada Muqdisho ka dhacaya mucaaradka. Limaada raggii ugu tunka weynaa ee imika xilalka maamul goboleedyada haystay ee saameynta mucaaradnimada dhadhanka u yeelayay ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa imika kofarka u ah kulankaas oo horkacaya kulankaas. Sidaas oo kalena mucaaradka ee madasha samata bixinta iyaguna waxay u yihiin hormuud oo ay ka qayb geli doonaan. Haddaba waxaa laislu meel dhigay in kulankaas ay uga qayb galaan Gaar ahaan mucaaradka iyaga oo matalaya madasha samata bixinta oo keliya in ay qaabkaas uga qayb galaan, balse aysan ugu qayb gelin in la midoobo oo Saciid Deni uu doonaya inuu madasha kusoo biiro in ay kaas ka biyo diidaan. Kulanka oo laysla meel dhigay, haddii Saciid Deni uu kasoo qayb galayo kulanka maxaynu ka yeelaynaa, sideenu u aragnaa, ayay durbaba isku raaceen in uu gebi ahaanba ka qayb gelin kulanka oo u muuqda in isaga uu gaar u taagnaado.